Ruushka diyaaradda waxaan ku raacnay saddex nin aan ahayn. Waxay noogu daraa waxay ahayd oo dhalinyaro ah. Qof aan u soconna ma jiro. Waxaan ku xisaabtamaynay kulley Soomaali waa joogtaa, hotel dega, kabacdii carrada warwareysta. Waxaan ka warhaynay inaan maciishadu aysan naga nixinayn. Bal ka soo degnay, waxay noogu daraa waxay ahayd jaakado yaryara wadanaa, qabowguna xilliga ugu daraa waxa waa -38. Bal gudihiisii Ha, diyaaradda marka soo degnay Oo minus.
38. Minus.
Marka diyaaradda ka soo degnay, qabow anagoo aan dareemin oo migrationkii iyo dhexdooda saa u marayno, markaan dabacna isla hadalno, qaac yaraa waxaan ka arkaynaa afkayaga. Marka nin walba wixii soo qarsaday afka qaac ka soo baxaa, waxay tahay ma naqaan.
Jeebka waa Waay.
Waa soo baxnay, migrationkii baa soo noo dhuftay. Weli waxaan ku jirnaa albaabka dhexdiisa. Markaan meesha albaabka kusoo dhownahay, mid ninkii noogu horreeyey wuxuu daa yidhaahdo, "Xilli xaggee taksi qaadanaa?" Saa qaac baa ilaa waa qabow.
Cirku isku shareeray.
Markaasuu marka uu qarsanaya ninkii dambe wuxuu anaa dabca inaan u jawaabo oo yidhahdo, "Waraa maxa qaaca?" Saa kii ka daraa iga soo baxay. Marka waxay ii qosol rabay, waxaan hore dhahay, "Qaacan muxuu yahay?" Marka midda wuxuu yidhi, "Caawa dhara ariya, caawa dhara sida baabuur dabay qaacan adika maanta ku horeysaa." Dhalinyarada wax ka cajiib weye. Qabow miya waxta annagu welwelsan wax maxay markaa tiraamnaba.
Qaaca maadna Arki jireen marka.
Ha, si sigaarkii wey. Marka anigu sigaarka ma cabi jirin, labada kale cabi jireen. Ariya adiga midkii wuxuu yidhi, "Ariya Axmedow, annaga sigaarkiyaa caawa qof maaye, adiga xakaa qof maaye." Anigu sigaar weligaa ma cabin, laakiin isku qaacana banaankiiyaan taksigaa tagnay. Laa ilaaha ila Allah. Qaaci wuxuu noqday markaasaa qabow dareen, laakiin naguma jirto qaacan iyo qabow isku xiran yihiin. Markaan galnay, alaab badanaa wadanaa, afka ma naqaano, laakiin nin lacag raba iyo niman qabow ka cararaya isma afgaran waayayaan. Farihiyaa la isku taagtaagay, baabuurka alaabta ku guranay. Waxaan nidhi marka meelaan magaceeda haysana Soomaalida laga helo oo maqaayada.
Waa laydin tilmaamay.
Waxaan nidhi maqaayadaas rabnaa. Maqaayadda waxaa u dhow jaamacadda ugu weyn ee dadka madowga ay dhigtaan magaalada Moscow, Makhluuq Malay lahaa. Marka laakiin tagsileydii dadka localka waxay u yaqaaniin beerta xayawaanka.
Beerta xayawaanka.
Ha, dadka madow ay waxay ay leeyihiin. Marka dadku xataa isku yaqaanin. Marka hadduu yidhaahdo beerta xayawaanka, jaamacadda Lamumbo, jaamacadda Lumumba la yihahdaa Afrikaan, Maloksin ayaa waxay ku yidhahdaan afruushka, macnaha beerta xayawaanka.
Sababta marka loogu magac daray xayawaanka maxay tahay?
Dadka xayawaan u haystaan.
Dadka madoobe xayawaan
Ha, marka sida Yurubta galbeed oo kale rasiisku saas maaha, laakiin wuxuu ku leeyahay dad ka duwan waay oo maaragtay iska xayawaan, dad xayawaan oo maaragtay. Marka waa af local oo maaragtay aan dowladdii oo dadka waa lagu canaantaa oo jaamacadda laakiin taxi kale wuxuu ku leeyahay
Beerta xayawaanka.
Meesha xayawaan baa u socotaa. Madayaan kugu daaline, meel dhalinyaro Soomaaliya joogtaan tagnay. Markaan soo degnay, waxaan awoodi weynay inaan jeebka gacanta gelino. Cajiibka waxyaalaha kamid ah qabowga hadduu kaa bato, Ha, gacnahaagaan ma shaqeynayaan, gacanta balansigaa ka lumaya.
dartiisa. Si fiican.
Jeebka marka daa inaa aadid, maskaxdu jeebka u dari mayso.
Qabow hore loo arki jirana maaha.
Ma waxa naqaana maaha, maba waaba qabow mata aaminaysa mininba saasaa. Waxaan ugu tagnay meesha meel yar dugaal yaree, gabar caruur yar wadata oo meelaha ele ka timid. Markaa ma aqaano, caruurtii inta naax gabeen ay waxay sameynayaan, waa isku kaadiyeen.
Oo Soomaali waa.
Ha, Soomaali waayo. Marka qabow kaga badan kaadidii ay gacnaha ku qabsanayaan si kuleyl uga raadiyaan. Kaadidu marka qandac waa.
Cajiib.
Sida hadda annaga iska duweyno, maraa waxaa laga raadinaa Ha, saas ugu qabanaya gacnaha, faraha ku qabanaya, ayadoo xooray soo baxo kuleyla.
Naf laga raadiyo.
Adigana war kuu daalinaya ee dee mar anagu nima xoog lahaan ahayn, lacagna waa haysanay. Nimanka dhalinyarada ahaa waxay la dejiyeen meel. Markay meel la dejiyeen, Ayaanan joogjoognay meel laga barto luuqadda ayaan galnay.
Si fiican.
Ardayaan noqonay. Malaha maraan joogno 90-gii soo gashay dowladda Soomaaliya waa burburtay. Dowladda Soomaaliya haddii soo burburtay, meel biyo fadhiyeenoo jawaana ku go'naayeen oo kale noqoto oo jawaana laga wareejiyey. Waxaa yimid Syria dhiceenta laga soo wareegay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soomaaliya aada u soo gashay.
Ha. Waxbarashadii wixii dhan anaga istaageen. Maqribka airportka aadaysaa, ma habeenkii 10 famil aad dejinay, fareedyadu saas iska daba dhacayaan, ha ka soo duul, ha ka soo duul. Meesha kaliya waxay fiisaha laga helo yaana kugu daaline. Waxaa kaaga daran dadkaas habqanka ah oo socda waa dadkii soo diriray. Marka isma maqli karaan.
Ayagoo qurbaha jooga xitaa.
Qabti hadday dhacday oo la dhacay, dadka taleefon ma leh. Annaga qaraabadayadii wax dhintay wax nool ma ogin, meel ay u qaxeen ma ogin. Idaacadahaas BBC da ayaa sheegaya in dagaalkii dowladdii jabtay, Maxamed Siyaad Barre magaalada laga saaray, haddii Ilaahay kuu ruyahay, ciidanka USC du ay soo galeen, haddii Ilaahay ku magaalada Muqdisho dagaallo xooggan ay ka dhaceen, dadkii ay qaxeen. Laakiin yaa kuu sheegaya dadkii meel aadeen, dadkii iyagii yaa ka nool? Waxay igu daray, waxay igu naxdinta badda waxay ahayd 6 bilood ka bacdi iyo 3 4 bilood ka bacdi waxayd maqaane ayaa gabadh ila dhalaata waxay iga soo wacday Imaaraadka oo hadda joogto markaan degan oo waagaas bic mushtari ahayd. Markaasaa iyadoo marka dadku aragto qofka hadduu bil mootanaado waa laga saaraa jadwalka oo qof walba inuu ogyahay u malaynaya.
Si fiican, inuu dhintaa loo qaataa.
Ana qofkii dadkaygii annagana guriga dad ka dhintay 4 bilood ka hore dhinteen. Gabadhi markaan iyo waa nabdoona, hadda waa la fiican yahay ay leedahay, ayaga dadkan tira badnaa Oo dhintay waxay moodaa inaa ogahay.
Ha, oo dhimanaya.
Hasaa warkii ula wadooda waxaan ku yidhi, hay waagi horta xaggee u qaxdeen? Halkaas dhinaca Jawhara loo qaxo meeshii oo maxaa soo ku dhintay oo ma dhintay ma ogid miyaa? Waa markaasi aragtay hal wax badoo socda. Kaasi waxay sheegtay hooyaday iyo aabbahayna waa ilma adeer. Inta hooyaday adeer iyo ilma adeer iyo walaal iyo walaal iyo gabadh iyo raga waxay gaarayeen 17.
Inta dhimatay.
Ha, hooyaday waxaa la yidhahdaa Xaawo Xasan Warsame. Warsamahaas inta tagta odagiina waa ka badan yihiin. Hebel baa dhintay, ha, heblaayo baa dhintay, ha, hebel kale baa dhintay, ha, ciddiiba in wax ka hareen ma moodo. Marka ayaga dagaal kuma dhiman. Markay magaalada ka baxeen dadkii magaalada soo maha kaneeca cunto.
Ha, malaria u dhinteen.
Ay ku dhintay, nafaqdarra waa dhacday. Ilmaha yararkaa aan ciidda loo xisaabi karo qarac kii igu daraa ahaa ee aan hal mar la ii sheego dad ayagu kala duwana, dad dagaal ku dhac waa jira. Marka Ruushku wuxuu igu ahaa sheekooyinka Ruushka iga qabsaday iyo qurbo dhan waxa iga qabsaday, sheekooyinka Ruushka ugu badnaa. Sheekadaas gabadha marka ii sheegtay oo habeen walba aan keenayna dad la yaab leh, dadku waa dagaalsan yihiin. Daarood meelba isku aruurinaya, Hawiye meelba isku aruurinaya. Annaga niman dhalinyaro ahoo meesha dad ka soo horreeyaan nahay, dareenku aad nooguma baaxaa degsana. Waxyaalihii marka aan rabaa inaan galo igu daraa.
Inta qurbaha joogtay.
Ha, intuba Ruushkay ahaayeen. Saasoo looma soo kala tahriibin.
Markaas meelaad degteen?
Meel luqadii naqaanaayo meelaan degnayoo dadku waa loo baahan yahay.
Guriga kireysatay?
Ha, guriga gelisanay. Gurigaas marka dadka wixii ciyaar Xamar ahaa anigoo soo badanayo, inkastoo aan qabi reeranahay noqonay, haddana maadaama aanan dagaalka waxba la socon weli markaas meesha tagno qof dadku xaggee xaafadee deganeed aan ka bilaaban ayaa taa kama bilaabin. Aniga ciyaar waa beri ahay, annaga Wardhiig leenahay, aniga Wardhiigle oo kale iyo howlayaagi waxay ahaayeen bismillahi raxmaan aabbahay hooyaa dhalay.
Dadka ka yimaada.
Ha, marka waxaa leeyahay Wardhiigle maa ka tahay xaafadda Burinda mise Xamar Jadiid mise haddii la ku dhow yahay dhinacan Sinai iyo ayaa laftigeeda astaan waxay lahayd loo kala badan yahay.
Maasha Allah, sax.
Marka saas dhacday, dadka keeni jirta marka niman reer Waaberi ah. Dadka isagaa sii kala baysanaysa Dhiigle iyo markaa ku kortid iyo Howlwadaag iyo si natural ah u koraysaayo, warka aa maqlaysid waa war mudooga kala weyn. Tullimo guryaha tullimo waa ka buuxdaa. Waxa weeye markaan isku raran joognay way markaan aan doorsonnay oo iska ahayn.
Qabaar moogta.
Ha, anigo ciyaar Waaberi ah. Markii aan laakiin halkaan la qabsanay, kuwii aan meesha uga soo guurshay, Aadan Karow markuu la ciyaaray, weli ayagu niman weyna joogaan oo nanaasoo arkaan marka.
Waa ciyaal Waa Beri weli.
Aduu ciyaal Waa Beri, laba ninoo ah laakiin ilmaadeer rahay. Baa maalin dambe waxay keeneen, habeen kadib waxay keeneen saddex wiil iyago wada, saddex wiil xagee horaa marka shaaha marka la karinayo, marka aad timaado hiidada guri ku jira. Hiidada waxaa la yihahdaa geedahan oo kulaylaha. Marka waddankaas maadaama waddanku shuuciga yahay, kulaylkuna uu qabowguna uu badan yahay, guryaha derbigooda waxaa lagu dhisaa biro waaweyn oo grocery ah oo culus. Biyahaas birahaasa waxaa tubooyin waaye, biyo kululoo lagu furaa, dhinacna koronta looga qabtaa. Marka meeshaan intaa iga dambayso dhan aa guriga la jiifo birta ah, markaasay kulayna guriga. Marka kulaylkaasaa guriga anfacaya. Marka sariiraa saas u taalla, midba qabowg markuu inuu ku galo waxaa lagu xasuustaa meelaha raadiyaha laga sheegayo leeyahay lama taaban karo marka jirka qabow galo. Waxaa ka mid ah dhegaha iyo sanka. Dhegaha iyo sanka waa carjaw, iyadoo qabow badan uu kaa galay haddaad taabatid waa kusoo raacaya. Laba dhegood haddaa saas tirahdid, hoosta ka soo go'ay adoo sidaa soo bixi. Sanka haddaad dabacdid diif iska siifi, waa kusoo raacaa. Marka qabowgu markuu kaa bato, biyaa sanka soconaya. Ninka shaarbadeedanoo kale leh in dhacan ka socda wuxuu ku fahmaa markuu shaarbka yimaado uu ku aruuraa. Annaga waaga shaarb ma lahayn, laakiin raggii hadda saa oo kale ah gees laba gees inta ka arkaa oo barafo inta soo miiqmay timuu celiyeen, wuxuu iska jebina.
Shaarbaha baraf kaa fuula.
Ha, qofta rag iyo dumar, rag waa dhamaatay. Sanka ma siifin kartid, biyahan waa biyo qabow keenay ayagoo dhanaanaya. Marna afkaaga ka dareemaysaa, marna qofka shaarbaa ka celinaya. Xishood waa tegey. Waxaa iswarsanaysaan wiilal iyo gabdho iyo dad iswarsanaysaan, biyo bawo sanka leeyihiin, ma celin karaan. Yaa ku daalay wiilash markii la keenay shaa loo geliyey. Marka middaa jooga kuwa kale ka mid a oo ciyaar Waa Beriya, walaa hebel, hey, magaca hebel, intee degedeen? Maxaan ku dhahdaa, siga suuqa siigaala maya ka soo dhaxaa ka soo celi. Haye, Cali Boolay, ha, Cali Boolay ma taqaanino? Ha, xaafadii lasla sheeg sheeg, walaal hebel, walaa guriga xinka takayel, waa isla garteen. Midkii marka sheekeynaya oo ragga qabo oo la keena ah wuxuu dhegta saartay, dhabanka saartay birti.
Waa cusub yahay.
Marka dhegtu dareen male, barafaa fadhiya. Markuu saartay jirkiisaa soo kulaalay, wuxuu dareemaya inuu qur macaansanayo. Suu dhegtaa ugu hayay sheekadiina u waday, halkaasaan ka soo baxan dagaaladii saas waaye. Annagana saanan wax fafadhiyay, sariiraa badanaa yaalla, goor xun waaye wiilasha. Marka markuu suu saas ugu hayey, saas ugu hayey, markuu jirkiisa u kululaaday wuxuu daca soo toos, wuu soo toosay. Waxaa dhib male, waxaa waa daalantihiine, iska seexda. Markuu qolkii galay aa dhiig dhegta ku soo noqday, suxanfaf dareem, soo booday, dhegtii taabsaa maba ku taallo, asagoo aa muday bahal cunaa. War maxaa dhacay? Dhagaa go'an.
Dhegta meesha ku hartay.
Dhegti ilaa birta ku hartay. Maxaa dhacay? Ahaan markaan soo fadhiisanayay dheg waa watay, meeshaas saas loogu fiishay. Bas dhegtii sideediiya aa birta ku dhegan.
Bismillah.
Dhegta marka ma dadku waa kala aqli badan yahay. Mid baa caana wax la soo booday iyo caano iyo waxbuu ku riday, isbitaal loo cararay, meeshii la tegay, dhegta waa la tolay, waxbaa la sheeg sheegay. Aduu dhegtii raqdeedu waa la arkay, soo maha? Soomaaliduna cuqdad markaas bilow ahayd oo qabyaaladu bilow ahayd oo tuhunku bilow ahay. Nimanka guriga noogu yimid USC.
Waa USC.
Nimanka noo yimidna waa dadkii USC ay dirireen oo SSDF iyo waxbay ahayd, laakiin waxaa isku ka keentay ciyaar xaafad. Ayaguna ciyaar xaafadayna ugu yimaadeen, annaguna ciyaar xaafad usoo dhaweyn.
Waxaas badan kuma jiraan.
Laakiin maba la soogaba. Waagu duu bariyey dhaqanaa ka jira marka Ruush la samayn jiray. Qofku markii caawa la hooyo oo ama anaga hanagu soo aado ama kuwa nala mid kusoo dadkii luuqadaha iyo ardadaha markii la hooyo waxaa la yaa lagu geeyaa, halkaasa laga ogaadaa meesha u socdo. Marka dadkaani maba soo aadayanba iyagoo aan dad ogeyn. Waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin ree hebel wixii ka jooga liigeeyo, maba kuu qaranayaan. Marka haddaa ree hebelka tahayna, ree hebelka iska sii sarrif maayo.
Si fiican.
Haddii ree hebel kale oo kalena ay tahana, meel maqaayadahoo oo Meel dadka dhan meel isku tagaana jirta oo ardada jaacadda agteeda ah, meeshaasaa la geeyaa.
ay u badan yihiin.
Meeshaas wuxuu ka raadsadaa. Muhiim ah inaad qof taqaanid. Muhiim waxaa inaad tahay inaad tiraahdo niman meel fadhiya, niman ree hebel ah.
Waa ishaybsanaysaa.
Ha, waa lagu istaagaa, soo fadhiiso, markaasaa lasii sarrifaa. Laakiin marka hore waa lagu soo dhaweynaa, aqooni ma u baahni.
Si fiican.
Nimankii oo dhindhe go-an yahay aan subaxii tarees ba saaray meesha maqaayadda tagnay shaahii. Marka aan waxaa nimanka halkaa darbigaas fadhiya tolka ah, tolkin ah. Nimankii meeshii tagay waa salaameen, waa la sheeksheekaystay, waa la sarrifmeen. Ninba sarifkiisuu raacay oo maaragtay reerkiisa ilaa dalad guud waayo mogta. Ninkii markuu raggiisa raacay oo meesha tegey, wuxuu yidhi: "Xalay waxaa igu dhacay." Maxaa kugu dhacay? Xalay waxaa igu dhacuu yidhi, nimana isoo haddii Ilaahay kuu yahay airportka soo ciyaar xaafadsan lahay, gurigooda i geeyeen. Hiidkii oo kuleylahaa aan dhigta inta qabow iga qabtay aan saaray, markii aan ka kacana dhigta baa isku hartay. Waxaa la yidhi nimanku yihiin. Marka sida loo soo koraya laisku yaqaanaa. Matalan anoo kale dadka ugu sarreeya meeshaan ahay, marka dadka aad u aruuriyaan ahaa. Ninkaasaa kamida waa kamid ah dadka aruuriya.
Sax.
Oh.
Waa reer.
Marka falaglahan waagaas lima oran jirin. Markaan weynaada aabbahay ninaasiisa weye. Shiina la dhihi jiray, shira xataa la dhihi jiray, magacyo badan la iska lahaa.
Si fiican.
Marka nin cayaar badan ahayo oo maaragtay kafta badan oo Ah.
ka dhex muuqda. Sax.
Sali, yaa war naga tag, nacalad baa ciyaar xaafadahaas, annaga hadlayna adu hadlin. Niman kaloo fadhi ku dil soo yiro cidahayaga habargiiray shaasideen, waxay yidhahdeen nimankaas dhalinyarada halkaa degan niman bay soo wadeen, nin bay soo wadeen, dheg bay ka gooyeen. Annagasay dheg ku gooyeen? War Ilaahay baa bixiyey, dheg bay gooyeen. Hadhow kalena soo wac, aniga soo wac. War ninka islaamay maxaa dhegta u goysay? See dheg u gooy wiilkaas? Waraa wiilka hiidkaa ku dhegay. Marka xilligaas waxba la kala beesan maayo. Nimanka wiilka waxay ku leeyihiin, waryaa nimanka haddii Ilahay ku leeyahay lacaan ka qaadayna waxaa tahay dhegta waa gooyeen. Asla wuxuu leeyahay markuu arkay inay handadahayaan, wuxuu okay, waa lee waa lee war kuwaa keena. Waya waa ka ninkan dhegta gooyeen, nimankaana gooyey, haddana kala xaalo. Kuwii annaga ay usoo dacweydeen ee warkaa u sheegna kuma ay qancin, waa laydinla xaalayaa. Haddee dhaqan bay ahaan jirtay, annaguna intaan fadhinaa ninkii dhegta lagu fadhi.
Sheekh Soomaali al bilaab.
Rag aan labada la socon aa heshiinaya. Markay waxooda dhammaysteen, wiilka waxaa leeyahay, haye,
See wax u dhacay?
See dhagax kaa gooyeen? Si ma Ilaah laga baqaa mise nimankan waa soo dhaweeyeen, niman fiican ahayn, ciyaar xaafaday ahaayeen, dhegna igama goyn, dhegta hiidka igala haray. Waa maxaa u tiri? Hataa Ilaahay dishaana ka baqay, ilaa xalay meeqa saac igu dhegeleedana ku hayseen banaanka ku dhigayna. Hadda haddaa banaanka dhigtaa igaa raaca.
Laakiin xalay waxaan ka baqayay inaa barafka banaanka ii turtaan, dhegtaana lagama goyn. Hadda Kanada joogaa.
Waay.
Isagoo Soo dhego nimanka meesha ku ceeboobay.
Nimanka meesha ku ceeboobeen.
Kuwa iyagii rabay inay nahnahda ay wax ku qaataan meeshay ka baxeen. Horta dhacdo taasee waxay i xasuusisaa sheekadaadi dhalinyaranimada iyo waxaan ahayn. Ma jirto hadda ciyaar xaafadana. Laakiin waagaas ciyaar xaafadaa jiray.
Hadda qabiila loo kala baxay.
Hadda qabiilka wuxuu noqday dhaqan caadi. Oo dee waxaad arkaysaa dhalinyaro hadda say u labisan yihiin xaragada iyo wixii iyo ama dee waxay ku leeyihiin xaafaddaa dhan waa ciddii.
Waa la isla wada degan yahay.
Ha, Annagana guriga naga soo horjeeda maanan aqoon.
Inta isku rarkaas.
Marka inay tani fiicanta, inay taas fiicanta, waa qof iyo aragtiis, sababtoo ah gaabaa udhexeeya.
Waay. Maxaa kaloo Ruushka intaa joogta kaa qabsaday?
Ruushka wixii naga qabsaday waxaa ka mid ahaa tahriibayaashan. Marka aan sii wadaa tahriibayaasha, wixii iga qabsada waxayd ninkaan dhigta go-aan saas ma dhicin. Ninkan hadda Somaliland madaxda ka ah wuxuu ahaa nin saciima.
Cabdiraxmaan Ciro.
Haa, qunsuliyaddu joogay. Safiirka waa cararay, ehelba waa tagtay, caruur yaryar, gabadh caruur yar waxaasuu qabay, guur saddex qol inuu haa marin u haystay. Dadka wixii qofki wayeela oo aan dad lahayn iyo qofkii iyo islaantii caruur wax la wada aan lahayn, lacagna haysan, eliya dadkaas waa Soomaali, waa dad Soomaaliya, gurigiisu si geyn jiray intay ka helayaan wax.
Waay. Marka dowladda Soomaaliya u shaqeynaya.
Dowladda waa burburtay, laakiin safaaraddii asaga ay joogo Ruushku hayaa safaaradda iska joogo. Marka wixii dowladda qaban iska badanaa waa laga hela. Oo xafiis meeshuu iska joogay, lama orana dowladdii burburtay iska taga, ambasadorka iska tageen.
Si fiican.
Laakiin isagu meesha ku haray, Ilaahay baa meesha u dayay. Wixii dadka u baahnaayeen waa tarahay, baasboorrada waa iska yaalin, guriga kira ma ahayn, waxyaala badan. Marka nin kale waxaa isla joogay isaga ilmadeer yihiin, ilmadeer waxay kor qabiil ka wada ahaayeen, Axmed Xamdullah la odhan jiray.
Si fiican.
Waxaa ninka keliya madowga ah ee xisbiga shuuciga ahaa Kremlinka ku jiray Soomaaliya. Waxaa nin shuuciyad ku talax tagto ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin nasaba.
Xisbiga Ruushku ka tirsanaa.
Ha, xisbiga Ruush ka tirsanaa. Nin professor Dadkii Soomaaliya shuuciyadda lagu baray ee ku talax tegey ee xitaa diinta uga baxu ah.
Siduu ku gala marka? Bismillah. Dhalasho Ruushku qaatay.
Ha, dhalasho Ruushku qaatay, naag cadaan Ruushku qabay. Soomaalinimada iyo qofnimada iyo damiirka iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay waa bururi jira haddii laga sheekeeyo qof Soomaaliya oo wax gaarin. Laakiin diinta kuma ficneen oo nimankii moogtahay mar dambe Ilaahay soo celiyey raggii sida runta ah u qaatay shuuciyadda markii ay nala wareegtay. Rag waxaa jiray oo mas-uuliyiintii dowladda ka mid ahaa oo si adag u qaatay, oo markii dambe qaarkood Ilaahay soo hanuuniyey.
Ay la fogaatay.
Qaarna waa ku tageen. Dadkii aada ugu fogaatay waxaa abwaanka weynaa waxaa ka mid ahaa Hadraawi ka mid ahaa, uu kasoo Ilahay waa ka soo celiyey. Laakiin Cabdi Maxamed Amiin nin la odhan jiray, ambassador Inlay nin la odhan jiray oo aanan qaraabanahay, oo iyo haddii Ilaahay ku dhow yahay Cabdiraxmaan Caydiid nin la odhan jiro, SDF t meelahaas lagu dilay, iyo rag shucadda ku fogaadaya.
Waa la badnaa.
Ninkaan marka nin shucadda ku fogaado ahaa, laakiin nin fiican u ahaa. Ninkaasaa marka subaxi soo wacay, markaas wuxuu igu yidhi.
Waa Xamdulle ninku soo wacay.
Xamdulle. Marka wuxuu yidhi, "Saaxiibow, naag Ruushaa isoo wacday, waxay tidhi halkaasaan deganahay, lix ey baa ii joogta, xal ma aysa seexan, naagaan u malaynaya inay dadkiina tahay baa oo uur leh oo gabar yar wadata baan guri dabcana ka kireeyo, isma afahmayno, gabar yarta iska ooyeysa, eeyihiina gabar yarta waa ka seexan waayeen, midabkana ma yaqaanin."
Eeyo.
Ha, oo bahal kale moodaya. Marka dadkan hala iga soo doono, lacag kama rabe. Adariisku fiiriyey ciwaankii, anaa u dhow nimanka waan la shaqayn jira ninka oo aniga meesha xitaa waa ka shaqayn jiray joraal arrimaha Soomaaliya looga hadlo oo Ogaal la odhan jiray.
TV-giinan ku odaha ayaan samayn jirnay oo nin reer bariya madax ka ahayo hadda meesha professor jaamacadaha reer Boosaasaha madax ka ahaa, laakiin annaga rag badan anaga qori jir. Nin soo fiiri, tagsan qaatay, firfircooni xoogle ay ugu jirtay, niman iga waaweynaa oo wadaniyiina aan ta ku faraq xirtay baa aad aad iyo aad mar dambaan USC noqday.
Markii hore wadaninimada kugu
Kaadib baa ahaa. Markii haddaan soo galay waxaa dhacday iyo islaanta iga furtay, islaanta walwal ka muuqda meeshii deyrka ahayd, gabadh baa kursiga kale ku fadhida, ilmo yaraysaa oo haysaa, waa Soomaali. Waa salaamay, Soomaali ahay. Waxay tiri 3 beri, 2 beri, 3 beri cunto ma cunin. Airportkan intaan qof hor haysa iska dhigay, inta la qabtaa waxaa layidhi Afrika lagu celinaa. Nairobi baa kasoo duulay, waxaa la yidhi Sweden u socotay, waxaa la yidhi dukumentiga lagu qabto in la celiyay. Markii la rabay ay istuurtay oo ma arkeen inay bil dhamaysatay, isbitaalay geeyeen. Isbitaalka bay saa u dhigeen, ay kasoo lugaysa, barafkii kusoo lugaysa, barafka ilaa laamiga hadda daco 5 minutes laa lugaysid, caguwa ku baxaya, cagihii barafka cunay. Gabadh yar tahay, waa kogsanta, ayadoo meel saas iska uu nafta ka bixirta Ilaahay wuxuu ku saaray baabuur taxi ah. Taxida markii Soomaaliya intay bartaan lacag ka barteen, qofkii madooba meel kasta ugu dhacayaan. Ninka soo saaray islaantana u yaqiina u keenay, islaantana u yaqiina u keenay. Islaantii faraha laga wada hadlay, eeyaasha eeyihiyaa diidaba inay guriga qofkan joogo. Wa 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 noo sheeg maxay tahay. Waxay tiri, saaxiibow, meel dumar Soomaaliyeed joogaan ige waa iga taallaya. Nairobi baan ka imid, ninkaygii Nairobi joogaa, hooyaday Nairobi joogta, saas mi haa. Waxaan ku yidhi aniga niman iskaa bulaanahay, dhalinyaranahay, meel naaga aqaanaa meel joogaan ma leh. Waxay tiri hadday saas tahay, laba reer oo midna anigu aan ahay, midna hooyaday tahay, raggood iige, sababta cawradeedaa banaan taalla. Haddii naaga la waayo, ree abtigay iyo ree adeerkay say rabaan iga yeelaan macnaha.
Yani xilliga dhalmadaa soo dhawaada.
Haa. Tiri anu ma jarteena, qof alla qof ma jirteena meel ku og tahay, hooyadayna waa Sacad. Waxaa yidhi anaa Sacada. Markii miyir ugu dambeysay xaqaqdii saasa isu booday, islaanta aragtay hoosteeda biyihii umushi, macnaa inay ilmihii soo rogdeen malaha. Ambalaasay wacday islaantii, ambalaas hortiisaa timid, geedka dhigay. Waxaa la yidhi walaalkeeda ama ninkeeda hadduu saxiixin qaadi mayno. Markaasaa saxiixa.
Ilaa adaa ugu dhawaay.
Ana ha Ilaahay baday. Ilaa saas loo gabadha lahayna saas halkaasa kusoo qabsaday. Markii ambalaasta loo sugay, ambalaas loo qofa saaran, waxaa la yidhi maxaa tahay? Walaalkeed. Walaalkeed baa tahay, haa. Waxay sameeyeen maadaama ay nafaqadeedii waxay awl dhaceen, maqa dharkii lagama siibin, maqasi inta halkaas soo geliyeen ee dharkii oo dhan naagaha gabdhaha Soomaalida waa taqaanaa, 100 dhar ay wataan, wixii oo dhan inta saas u soo mareen qab kala siiyeen, ama jaakada ha noqoto, dinac ha noqoto, garabsaar ha noqoto, mid kale ha noqoto, mid oo saa u wareen. Nin iyo gabar waaye, ambalaas waa fidsan tahay. Wuxuu yidhi waxaa samaynaya adaa ku afyahay. Intuu saas lugaheeda usoo laabay, wuxuu yidhi isagoo laba lugu ku adaya, laba jiri taa igu dhiibay. Gabadh yartaas halkaas dhigay, gabadhiina dharkii waa laga dhigay. Wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa soo riix, macnaha soo dheh. Allah, waxyaalaha aan adinka hadda kaga ficna waxaa ka mid ah qof dhintay mooye oo annaga gabdhaha Oo kale haweenka kale markaas ku saaxiib baan naqin, 3 bilood saaxiib lama taaban jirin gabdhaha. Qorshahaba nooguma jiri jirin. Nimankaas dadka isku sheega janaalayaasha iyo ama ha guursadaan ama ha xumeeyaane haari u ahaan jiray. Annaga waxaa wax weyn nala ahayd inaan isjecelnahay, inaan sheekaysano, inaan warqada isku qorro. Gabarba ma aan qaawin jirin. Yaa soo fiirina Ilaahay marka igu soo dhacdo weeye maamaada ah, haddii foole timaado guda qarsi meel iyadii haa si isku say wax u kala dibarto mataqaan naf hataale. Anigina halkiiba wax iibaa lay dhiibay, waxaa leeyahay af Soomaali kula hadalo xataa soo baxa.
Xaaladda taagan.
Xaaladda taagan. Xaaladda aan aqbalay. So sorry, sorry. Ilaa hadda markay igu soo dhacdo maalmo aan maarata aan dareen ahaan iyo wax walba iga lumaan.
Xaaladda ku saamaysa.
Ha, calaa kulli xaal waxaa soo booday markii koowaad qof umulaya arkaba buf xilligaa ka barta. Waxaa kamid a madaxyadan maaragtay, qofba madax gooni leeyahay, waan laga shaqeyn, hal madax waa laga dhigi karay. Madaxu waa cajiin ilaa madax iyo maluuqsanaa soo baxay. Markiiba kaasaa lagu qabtay sidii burkii madaxii geesihii foodii saas leeyahay inta mara ku xiran isku celcelinayaan, kaasuu madax fadhiisana noqonaa cajiib. Marka hore wuxuu soo noqonaa asoo mudid wax oo cajiin.
Aada u jilicsan.
Ha, ilaa haddii waxaa haddii laisku duubo madaxya waa la qurxin lahaa.
Taasina qisa kusoo martay.
Qisa soo martay gabadhaas marka ay dhashay, gabadhii adugu umushay oo dharkii ceshatay oo ninkeedii lala hadlashiiyo, islaantii aniga eedaday ahayd lala hadlayo, eeday baan macnaha isku qabiilka ahayn oo qiso dheer noqotay oo markaan waddanka dhoofay iyadii dadba dadkii ehelka awalba Sweden uga socotaa usoo gurmadayoo Sweden markii umul baxda loo diriyo, waxay tiri marka gabadha kale ay wato, waxay tiri gabadhan yarta, ayadoo la kaftamaysa, gabadhan yartaa markay weynaato aday meel ku joogtaa saan hayaabaan gabadhaada ma rabe.
Ma sugi kara.
Ha, 24 sano ka bacdi ay waxay iga soo wacday Sweden anoo lana jooga. Markaas waxay tiri gabadhii waagii aa iga umulisay aa la soo doonay, anna waxaa yidhi asagaa bixinaya. Qiso kale waa.
Gabadhii aduu aa umulisay.
Gabadhii aan ka umuliyey.
Oo xaaladaas aa la martay.
Xaaladda Sweden lagu qabaa.
Waay, arooskeediina goobjoogaa ka noqotay.
Ma aroos ma gaarin, Sweden ay joognaa, London ay joogay. Laakiin waa lagu sharfay. Adigu by telefon aan qayb galay.
Telefoonka ka dhamaysay, maasha Allah. Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa qeybta koowaad ee waraysigan barnaamijka Silsiladda Nolosha inaan intaas ku hakino.